Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan ma xukumo, mana xukumi doono. 48 saacadood gudahood hadday kaga bixi waayaan, iyaga iyo waxay wataanba darbadaanu ku dhufanno, dunidoo dhan baanu weydaarin doonaa. Aniga hooyaday waxaa laga bixiyey buuri 100 haraad, 100 halaad, baarqabkii, faraskii iyo qorigii baa laga bixiyey buuri. Macawisleyda maamul goboleedka, mujaahidiinta mayalka adag, dagaalyaaniinta Hiiraan State baa ka hor joogsaday, kana hor joogsan doona. Mar haddaan naaskii walaalnimo reertolkayo idinka nuugahayn nacay agtiiniye, war nugaalaan tagay, ma nasaaridii baad iga xigtaan buuri nacdalay nabigi. Hiiraan State waxay noqotay meel bahalla galeenoo marba kii carado uu soo galay. Ballan waxaanu iskaga qaadnay inaan cafis damba jirin. War nina leeyahay ii tali ilaa lay taliyo kuu talin maayo, Hiiraan baan ku arkay. Hirshabeelle Hiiraanta Balweynadaad arkaysaba way joogtay, laakiin libaaxaad arkaysa raadkiisa maxaad ka raadin? Xaruntii Balweyne anaa jooga, xaruntii gobolka anaa jooga. Wuxuu marba meel uga soo wareego, marba meel uga soo wareegababa inuu koox yar oo laaluush qaatayaala oo gobolkan ka soo jeeda, iyagoo hor kacaya ay degmooyinka qaarkood ama cidhifyada degmooyinkaan dhihi karaa uu ku wareegayo. Waxaa nasiib darro ah, haddaan horta in yar ku darsado, nin boqoraa beri wuxuu nima wuxuu haystay addoona. Maalinkii dambe ayaa nasrigii Ilaahay ku soo dego. Ninka nin muslimuu ahaa. Wuxuu nimayo waan idin xureeye, iska taga. Afar nin bay ahaayeen. Nin dib buu u eego, wuxuu yidhi: "Naclaadii aabbaha, marka horeo baadil baad nagu haysto." Wuu orday. Ninna wuxuu yidhi: "Warbaa waa cararaysna." Midna wuxuu yidhi: "Walaalow, Ilahay khayraa ku siiya," buu yidhi. Ilahay khayrka siiya, waa u duceeyey. Mid gobolka ka soo jeedina wuxuu yidhi: "Boqorow, garanay oo na xuraysaye, waabad na xurayso, waa garanaye, yaa nalahaan doona?" buu yidhi. Yaa hee nalahaan doona? War nina leeyahay ii tali ilaa lay taliyo kuu talin maayo, Hiiraan baan ku arkay. In laysu tanaasulo way fiican tahay, laakiin gurigayga ku shuraakoobi mayno. Haddaad adigu kaaga shuraako ka dhigayso, aniga kayga ku shuraakoobi maynaan kuleeyahay. Kooxdii yaraydee looga bartay fidnada labada gobol ee la isku odhan jiray Hiir Shabeelle, annagu haddaanay maamul goboleedka Hiiraan State, saan horeba u sheegay, haddaanad adigu waxba qabsan cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Hirshabeelle waxay ku caanbaxday iyo hoggaankeedaba inay dadka deriskaa isku dirto, inay fidno kala dhex dhigto. Tii markay u socon weyday, in badan isku dagto, fashilanto, tii hadda ugu dambeysay ee Shabeellada Dhexe ka dhacaysay, labada beelood oo walaalaan weligood istaaban ay qoryaha iskugu dhiibtay, haddana intay soo duusho iyadoo wadato koox qawlaysataa inay Makokori iyo Jalalaqsi duleedkeeda intay yimaadaan laysku soo sawiro, warse waa mid nasiib darro ah. Waxaase ka liita ka yeelay ee deegaanka yaruu markaa isaga Ilaahay baa makansiye uu ku nooliye kusoo hogaaminaya. Reer Maxaaseed iyo inta kaleba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waana wixii aad u ahaydeen shalay cadowgaad kaga gashaanaydeen ee dolalkaa waxaa aad arkaysaane saa lagu marayo ma aha dhayal iskagama iman. Rag baa godka u galay, madax le, mijale, nabadoonnale, intaba waa xagga Rabbi uu jug ka soo yidhi. Ilaahay waa noo aqbalay, laakiin tacabkeeda rag baa la yimid. Midhihii shalay aad daadisay ma ficiisa inaad gurataa lagaa rabay, laakiin waa diiday. Dadka reer Maxaaseedna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Kudayashaa mudan tihiin, dadnimaa mudan tihiin, walaalnimaa mudan tihiin, dal jacayl baad mudan tihiin. Waxaan leeyahay, hadda ka hor muddo 2 sano laga joogo, weliba maya, 3 sano iyo saadi weliba laga joogaan jecelay iyo in ka dambaysay waan ka hadlaayey maalintan lahaa: hogaamiye Caliyow, Cali Guudlaawow, ina yar baa tahay, nin dhalinyara baa tahay, dalkan iyo dadkan baa kuu baahan, mustaqbal iyo rajaad ka leedahay. Intase waxaa kugu gaaf wareegsan ee aan dad ciday matelayaanba aan jirin ay kula socdaan, waa isdayseen ummadda. Tiibaa ma maantaan macaanaanay? Ma maanta biyihii soo biyo meel gororo bay iskugu tagaan markii la yidhi inaad marba daafada magaalada daafteeda meel kamida timaado ood marba meel dox soo istaagto, horta waa mid aad iyo aad kugu nasiib darraa, kuguna sharaf darraa. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Libaaxan arkayo Raadkiisa maxaan ka goobaya intaad marba daafaad? Tan yaa xukuma? Yaa xukumi jiray? Yay diiwaanka ugu jirtay? Dib u dhac aad adigu keentay 4tii sano joogtay, weliba ugu sii dambeysay ayaa keentay horta inaad maalinba meel soo istaagto. Laakiin maxaad ka warwareegi? Waabaad noo jeedaa halkan joognay. Ragga waxaan sheegayaa fadlan igu shubada ah ee maalinba qaadka halkuu ka bisil yahay u orda, niyo aakhiradiina iyo ifkiinaba u turta. Magac iyo masiiba mar bay baxaane. Maalina Hirshabeelle caayaya, maalina stateka caayaya, ee haddaba kii ugu dambeeyey aad halkaa uu ka muuqdo, anoon jeclayn personal attack inaan sameeyo. Niyo meel ama waa laga engejistaa ama waa lagu engejistaa, ama waa laga engejistaa ama waa lagu engejistaa. Laakiin hadduu mowqifkaagu noqdo fadlan igu shubo, fadlan igu shubo, sharaftaadana way meedhmaysaa, adigana waad ismaydhaysaa. Haddaan yar dib ugu noqdo, warka waa badiyey. Maamul goboleedka Hiiraan State oo cadow fara badan ku gayaaman yahay, oo faragelin fara badan ku gayaaman tahay, oo lagu hayoonu ognahay. Haddana waxaad ogtihiin walaalayaal, way jiraan meel kastaba dhillo way yeelan karaan. Ninkiisa Shabaab waddankan ka xoreeyey inaanu dalkiisa xumaan u ogeyn u ogolayn, idinkuba waa garanaysaan. Kooxdan yaree nimankan hogaaminayana Ilaahu yaa berri xilka ka qaada iyagana. Hiiraan State waxay noqotay meel bahalla galeenoo marba kii carado uu soo gale. Ballan waxaanu iskaga qaadnay inaan cafis dambe jirin. Waxaan moodayey weriye inaan hadalka korhaan kaaga gooyey. Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan ma xukumo, mana xukumi doono. Aan kuu sheegaya, nin baa waxaa laba nin baa israacay adigu oo isdhalay. Midi waa 9 jir, midna dee waa kii dhalay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, waa la sheekaysto, wuxuu yidhi, dee maxaad dheertay buu yidhi, waalid waad ii tahay, waalid waad ii tahay anigu, laakiin dee labadaa nina wada socdaan, laakiin aabbanimada waa halkeeda. Wuxuu yidhi, waryaahe, ma labadeennaa isgaari kara buu yidhi. Aniga hooyaday waxaa laga bixiyey buu yidhi 100 haraad, 100 halaad, baarqabkii, faraskii iyo qorigii baa laga bixiyey buu yidhi. Adiga hooyadaana 3 halaad baa laga bixiyey buu yidhi. Intuu kor u egay buu yidhi, aabbo, rag baa ka heshiiyey buu yidhi. Aabbo, rag baa ka heshiiyey jiritaanka iyo dhismaha Hiiraan State, rag baa ka heshiiyey. Nin qawlaysata oo nin kale dilaalka ah ama mukulaal madowka oo marba meel soo joojiyana annaga waxba naga guri maayo. Taasina wax macno noo samaynaysa ma jirtaan leenahay. Hirshabeelle Hiiraanta balweynadaad arkaysaba way joogtay. Maxaad adiga lafirkaaga meelaha qaarkood hadda timi aad kaga meeraysanaysaa? Waan kuu sheego, waxaan ku idhi nin qawlaysate ah oo maalintaa bahasha meelay ka fuusho mooyaane dal iyo dad iyo diin iyo dawlad midna aan u turayn uu wato, annaga nama khuseeyo. Laakiin libaaxaad arkaysa raadkiisa maxaad ka raadin? Xaruntii Balweyne anaa jooga, xaruntii gobolka anaa jooga, Hiiraan oo dhanay gacantii ugu jirtaa. Meelaha yaree dhuumaalaysiga ay ku yimaadeenna 48 saacadood gudahood hadday kaga bixi waayaan, iyaga iyo waxay wataanba darbadaanu ku dhufanno, dunidoo dhan baanu weydaarin doonaa. Waana dabeecad baanu leenna, waa ogtihiin. Haddaba maxaase meedaa ka celiyey degmada? Meelahaanu tegey waa tuulooyin adiishe aad garanayso. Maxaas meedaa ka celiyey? Macawisleyda maamul goboleedka, mujaahidiinta mayalka adag, dagaalyaaniinta Hiiraan State baa ka hor joogsaday, kana hor joogsan doona. Marka wararka yarana laysla dhex marmarayo, wuxuu yidhi Faarax Nuur, muxuu yidhi? Nuxda hadalka buu yidhi, niiska dhagaha naasica dibnahayga, namiimiyaha warkuu waduu nacasrun moodaa. Anna waxaan nadar idhahday muhatan laabtaydaan nacam idhahdaaye, ninku xiga naxliga kaa galay nudiga kaa goyn waaye. Mar haddaan naaskii walaalnimo reertolkayo idinka nuugahayn nacay agtiiniye, war nugaalaan tagay, ma nasaaridii baad iga xigtaan buu nacdalay nabigii.